Iyo markii loo doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaa hoosu dhac weyne ku yimid rajadii shacabku ay ka qabeen in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay wax u qabato bulshada. Waxaana xusid mudan in madaxweynihii ay safafka dhaadheer u galeen ee Muuse Biixi Cabdi uu bulshada uga falceliyey markii la doortay inay fartooda eedeen maadaama oo ay doorteen, halka markii uu ololaha ku jiray ee uu codka ka doonayay Muuse Biixi Cabdi uu cod dheer iyo mid gaabanba uga codsaday shacabka inay codkooda siiyaan. Haddaba rajada shacabku ay ka qabeen waxqabad iyo horumar la taaban karo xisbiga Kulmiye ayaa waxaa laga dheehan karaa fartoodii ay aqlabiyadda xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ku doorteen xildhibaano ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Telefishinka caalamiga ee Gobonimo ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha reer Hargeysa, isagoo weydiiyey dareenka bulshada ee ku aadan taageerada uu wakhtigan xisbiga Kulmiye ku dhex leeyahay bulshada. Aynu wada daawano aragtida dadweynaha.
Runtii xisbiga Kulmiye waa xisbi ku fashilmay siyaasaddii, waana waxyaalada dhiilidii ururka kugu abuuray. Markaad aragtid xisbi siyaasaddii ku fashilmay oo haddana le aan dib ugu soo noqdo oo dib isku soo sharaxo. Markaa xisbiga Kulmiye waxaan oran lahaa kursiga bannaan baan oran lahaa, xisbiga rajada shacabka u baneeya xisbiga Waddani.
Bulshada dhexdeeda ma jirto sanadka dadku waa Waddani baan ku.
Maanta anigu codka siinayaa xisbiga Waddani, maadaama aan arkay dee waxqabadka waddanka yaalla iyo sida aan salaamiyadu u burbursan yihiin ama waddanka waxba loo aan Kulmiya u qaban intuu haystay.
Sanadka Cabdiraxmaan Cirro wataa. Cabdiraxmaan Ciddana wuxuu eegay dee nin wax qabanaya, maadaama uu eegay nin wax qabanaya, waxaad ka garanaysaa dad xisbigiisa ku jira, ayaad ka garanaysaa inaad xisbi dee murayo dee magaranaysaa ay dadku dooranayaan gabadhadee Kulmiyana walaalahay dee Siilaanyo raacay dee xaqiiq la doonayo.
Maanta xisbiga Kulmiya haddaynu ka hadalno, dee star warkii wuu ku dhex badan kowdhi, maanta dalka wuu ka sii socdaa. Waxaan leenahay Ilaahay mid khayr qaba bedelkiisa xisbiga Waddaniga Allah inoo keeno.
Adi shakhsiyaadkaaga ma u codayn lahayd hadduu mar laba soo shaqo?
U codaynaa kuwa komishinka joogaaba ka dareerina codayntii hadalkii dabadda.
Aragtidayda hadday la noqoto, waxaa taageersanahay xisbiga Waddani, khaasatan oo dee afartii waqtiyadii magaranaysaay kusoo hagaagtay kala go'aanka iyo magaranaysaay.
Waa anuu reer Kulmiye mey, runtaa fiicane, Waddani baan anuu.
Walaa xisbi aynu ku khasaarnay, xisbi aynu ku faa'iidnay maaha. Xisbiga marka waxa leeyahay shantii sana haddii idinka dhammaatay meesha banneeya.
Hadduu mar labaad isu soo sharxuu ku soo noqdo, ma u codayn lahayd?
Maya, uma codeeyeen, kuwa ka mudaharaadayaaba ku jiraaba.
Isku soo wada duubo, waxaa bulshada u cad halka ay taageersan yihiin inay sidaa uga niyad jabeen xisbigii Kulmiye, waxayna aragtidan dadweynuhu tahay fariin cad oo bulshadu ku cabirtay dareenkooda iyo sida ay u kala taageersan yihiin xisbiyada Waddani iyo Kulmiye.
Abka Sariflaha Bulsho. Ma og tahay macmiil in abka Sariflaha Bulsho uu kuu sahlayo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel ee lacagaha, sida lacag la bixid, lacag la dirid, ku shubasho internet iyo ku shubasho prepaid, iyo sidoo kale ku shubashada adeegyada Muraad iyo Kaafiye? Haddaba sidee ayaad u isticmaali kartaa abka Sariflaha Bulsho?
Gal Play Store-ka moobilkaaga, raadi Bulsho Sarif, la soo deg. Hadda waxa uu si toosa kugu shaqaynayaa moobilkaaga isagoon kugu xidhaynin wax internet ah. Abka Bulsho Sarif marka ugu horreysa ee soo gasho, waxaad si sahla ula socon kartaa xaddiga isku-beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka, gacanta hore iyo gacanta dambe. Haddii aad doonayso inaad sarifato doolar, waxaad si dhib yar ugu dhufan kartaa sarifo doolar. Geli xaddiga lacagta doonayso inaad sarifato, intaasi kadibna ku dhufo sarifo. Iminka si dhib yar ayaad PIN-kaaga sirta ah ee adeegga Zaad aad u gelin kartaa. Sidoo kalena abka Bulsho Sarif waxaa kuu sahlayaa adeegyada Zaad iyo eDahab ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel. Haddii aad doonayso inaad lacag dirto, taabo lacag dirid. Si dhib yar geli lambarka aad u dirayso. Geli lacagta aad dirayso. Si dhib yar taabo dirid. Intaa kadibna waxaad gelin doontaa lambarkaaga sirta ah ee Zaadkaaga. Abka Bulsho Sarif waa hawl fududeeyahaaga mar kasta iyo goob kasta. Isticmaal oo adeegso abka Bulsho Sarif.